Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada xooggan ee ka soconaya dalkaasi Itoobiya. Faano oo tallaabooyin culus qaadaysa, horumar weyn ka samaysay dagaalada culus ee kula jirta ciidanka dowladda Itoobiya. Dagaalyahanada Faano ayaa sheegay inay ku wajahan yihiin magaalada Addis Ababa, deegaana 100 iyo dhowr kilomitir u jirana ay gacanta ku dhigaan, xaaladuna ay aada u culus tahay. Meesha dowladdu ay qaadayso weeraro cir iyo dhul ah ay doonayso inay ku xakamayso xoogagan gebi ahaanba karkaarada soo goostay. Sidoo kale Tigray ayaa xaaladoodu aada u adag tahay, laba daran mid dooran oo ku jira, iyadoo laga baqayo ciidamada dowladda Itoobiya inay garab siiyaan madaxweynihii hore ee kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray, Getachew Reda, oo qayladhaan afka furtay, gurmadna u dirsaday dowladda Itoobiya. Tigray ayaa laga yaabaa iyagana mar dhow inay ka bilaabatay xabaddu. Xaaladda guud ee dalka Itoobiya ayaana aada u cakirana. Sidoo kale ka guurista federaalkii dalka Itoobiya ayaa meel xasaasi ah maraya, meesha maamulada dowladdeegaanka Soomaalida ugu horeeyana laga yaabo inuu qorshayaal culus lagaga dhawaaqo. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadno, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaya tallaabooyin culus uu ku doonayo inuu ku xaqiijiyo soo noqoshadiisa doorashooyinka 2026-da, meesha maamul goboleedyada iyo dowladdu ay si weyn u sii kala fogaanayaan. Barnaamijka waxay kala qayb galaya saaxiibka Cornel Farogod. Farogod, soo dhawow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya oo wajahaysa hadda weerarkii ugu cuslaa oo kaga imanaya dagaalyahanada ee Fano. Magaaladii Minjar la dhahayay ee xoogii way ka soo durkeen baa la yidhi. Minjar waa 130 kilomitr bay Addis u jirtaa baa la yidhi. Dagaaladuna jihooyin badan ayay magaalada kaga aadan yihiin. Marka Addis Ababa laga dareemayaa horumarka Fano?
Niyow, Addis Ababa waxaa ka taagan, haddii be kuusama ogol yahay, dhaqdhaqaaq ciidan baa ka jira, diyaar garow qowmiyadda Oromadu ay ku diidan tahay gebi ahaanba xaaladan xabashidu ay wadda ayaa ka taagan.
Hay.
Waxaa ka socda shirar waaweyn oo xisbiga EPP ee xubnihiisa kala duwan iyo laamihiisa ku kala leeyahay deegaanada dalkaasi Ethiopia ay kaga shirayaan gebi ahaanba xaaladda iyo mustaqbalka ee dalka Ethiopia. Nimankii Faano la odhan jirayna waxaa laga war helay inay soo gaadheen oo qabsadeenba magaalada Minjar la yidhahdo, 130 kilomitr u jira. Hadda way soo dhaafeen. Maalintii shalayna magaalada Minjar bay haysteen, haddana maanta way soo dhaafeen.
Hay.
Afhayeen u hadlayna wuxuu sheegay shida waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan, wuxuu yiri iga qoro buuri bishan Octoberna lama dhaafayso buuri gebi ahaanba deegaanka Amxaarada inaan ka takhalusno oo aan gacanta ku dhigno oon xoreyno oo deegaan Amxaaro ay leedahay oo wax ciidana oo Ethiopia ay ka howlgelaya in la waayi doono, deegaankaas uu xor noqon doonaa idin ballan qaadayaa buuri.
Hay. Hay.
Bisha November aan u jahaysan doono magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Ethiopia, iyo sidii Ethiopia loo raadin lahaa. Markaas wuxuu ka dhigahayaa in Ethiopia intay qabtaan kadibna laisu keeni doono qowmiyadaha dalka Ethiopia. Marka xaaladda Ethiopia lama saadaalin karo, meeshay ku dambaysanana lama garanayo, laakiin waa xaalad cakiran.
Waan gartay.
Faanaduna waxaa dhabarka ka soo taabtay nimanka lagu magacaabo Masaarida oo garbaha, maxaan ku dhahay, qoryaha garbaha laga tuuri iyo hubka darandooriga u dhaca iyo weliba ma garanaysaa dhaqaalo fara badan ku bixinaya.
Hay.
Eritrea daba taagan, Suudaan baa daba taagan.
Waan gartay.
Marka nimankan waa niman si weyn loo baragantaalahayo.
Aad baad u mahadsan tahay Faragodow. Waa dhab, Faano taageero weyn bay helaysaa, dalal quwadle ayaana taageeraya, waana waxa keenaya inay horumaro lama maaragtay ay Axmaaradu si weyn ugu diirsatay inuu gobolkooda uu ka socdo oo dhulkii oo dhanna ay qabsadeen, maamulana ay sameynayaan, dagaalkuna uu garab socdo, meesha ee dowladduna ay weerar qaadayso. Ciidankii badnaa ee dowladda Itoobiya ee ku taamaysay ama 100-kii milyan uu Abiy ku taamayey ma caabin waayeen dagaalyahanadan, mise waxayna ogeyn baa jira?
Wallaahi ciidankan horta Ethiopia ee faraha badan wuxuu u badan yahay qowmiyadda Oromada u badan yahay. Ethiopiana waa la dhex galay.
Hay.
Ethiopia waa la dhex galay, qowmiyad ahaan baa loo dhex galay, siyaasad ahaan baa loo dhex galay, waxaa loo dhex galay dhaqaale ahaan baa loo dhex galay. Waad la socotaa oo nimankan maxaan ku dhahay Oromada waa markii koowaad ay qabtaan. Markii koowaad ay qabtaan ee dalka Ethiopia ay xukumaan weeye. Nimankiina waxa ay la yimaadeen salfudayd fara badan bay la yimaadeen.
Hay.
Nimankii reer galbeedka la odhan jiray Maraykanka ugu tunka weynaa isma hayaan.
Hay.
Oo waa kii hadda soo celiyey shirkadii ma garanaysaa Jiniiska ahayd ee ceelasha shidaalka ee deegaanka Soomaalida qodaysay, waa ta ma garanaysaa ay haddii bay kuusama golya ay soo ay Ethiopia soo celisay. Ormadii waa ta tidhi ma garanaysaa dalka Soomaaliya iyo gebi ahaanba waqooyiga dalka Soomaaliya waanu qabsanaynaa, waa la wareegaynaa oo badaanu doonaynaa. Waa tii dagaalka ku qaaday Tigreega, waa tii hadda dagaalka ay ku qaaday sidoo kale ma garanaysaa Faane iyo Amxaara ku qaaday. Marka nimankii reer galbeedka isma hayaan. Reer galbeedka nimanka xidhiidhka lalana Ee 200 ee sane ugu dambeysay xidhiidhka fiican ay lahaayeen waa nimanka Abasiiniyiinta weeye.
Hay.
Waa nimanka Orthodoxka iyo nimanka maxaan ku dhahay isku lifaaqeen ee diin ahaan ugu dhowaanayaba dalka Itoobiya iyo reer galbeedku inay ma garanaysaa ay yihiin diinta labaad ee ama Kristanka meesha labaad ee Afrika markii la yidhahdo lagu caabudo markii laga yimaado Masar, waxa weeyaan waa Itoobiya weeye. Marka arrimihii oo idil baa isdiiday. Abiye markuu yimid wuxuu tallaabo qaaday inuu siyaasadda keliya Oromo kama xoreynin, siyaasadda keliya kama xoreynin, xataa diin ahaan buu u xoreeyey. Oo waad la socotaa nimankii Orthodoxka ahaa ee Oromada ahaa ee nimanka ma garanaysaay ee deegaanka Oromiya joogay xabashida ahaa ee caabudi jireen ee ay ka dambeeyeen waa laga celiyey, duhurkii baa laga celiyey.
Hay.
Waxaa lagu bedelay niman Oromo ah.
Waan gartay.
Luqadii xabashigaa laga bedelo, waxaa la yidhi luqadiina Oromada wax Ilaahay ku barya oo Ciise ku barya.
Hay.
Marka ninkani sideedaba Itoobiya wuxuu nimankii Abasiiniyiinta wuxuu uga takhalusay siyaasad ahaanna uu ka takhalusay, diin ahaanna uu ka takhalusay, dhaqaale ahaanna uu ka takhalusay.
Hay. Waan gartay.
Nimankii marka reer galbeed bay u dacwoodeen.
Hay.
Reer galbeed tallaabooyinka uu qaadahayaana tallaabooyin ay reer galbeedku ku faraxsan yihiin maaha.
Hay.
Oo nimankii Ruushka iyo China iyo maxaan ku dhahay Hindiya iyo wuxuu la xidhay wadamadaasuu la xidhay. Arrintii marka waxay noqotay Itoobiya in Abiye wax walba oo xumaana lagu kiciyo.
Hay.
Nimankan faanada waxaa xuduudaha u furay nimankii la oran jiray Suudaan baa xuduudaha u furay.
Hay.
Waxaa dhaqaalo ku bixinaya nimankii la oran jiray Masar. Waxaa ciidamada u tababarahaya Eritrea. Bulu fiirso.
Hay.
Marka waana qowmiyadda labaad ee tira ahaan markii la yidhahdo uguba badanba dee maxaan ku dhahaa Dalka Itoobiya.
Dalka Etoobiya.
Marka ciidamadan aad arkayso ee loo maarala yahay waa tabtaa. Dhanka kale nimankan Oromadu waxay inay dhintaan ma rabaan.
Hay.
Oromaa ugu fara badan ciidamada Itoobiya hadda maanta.
Hay.
Inay dhimataan ma rabto.
Say wax ku difaaci marka hadday dhimasho diyaar wahayn?
Dhibasho diyaar Oromo uma aha.
Hay.
Waa niman qotiya, waa niman beera maxaan ku dhahay beeraha iyo sida uun loo qoto oo hawlaha yaqaana. Marka niman doonaya Itoobiya isbeddelka ku soo socda inay intay ka hortagaan xukunkooda ilaashadana u dhintaan ma aha.
Waan gartay.
Ma aha.
Laakiin Oromadu weli waxay leedahay Addis Ababa waan difaacaynaa. Oo mucaaradka ee Oromada ninkan hogaamiye Jaal Maro waa taliyaha guud ee ciidamada OLA da ee maaragtay ka dagaalamaya gobolka Oromiya. Dee hadhowaan mar warbaahinta la hadlayay wuxuu sheegay inay dhiseen cudud ciidan oo maaragtay xeryo ku jira oo amar sugayaal ah, Addis Ababana ay difaacayaan. Marka labadan jamhadood ee militarigoo jabay oo fashilmay, Axmaar oo hubkii hub ka badan heshay, laga yaabo inay diyaaradaha xataa maadaama Axmaaradu ay aada ugu jirto nimanka bayloodyada ee dalkaas Etoobiya wax qabsato, gaashaandhigii la wareegtay, Oromo oo jamhad ah ma u badan tahay inay Addis Ababa weji kale u yeesho oo caalamkuna markaas soo farageliyo oo Axmaaro keligeed awoodda ayna maroorsan oo qolo la xisaabtanta la helo? Ma laga yaabo in la helo oo Oromadan mucaaradka ay iska difaacaan?
Horta waxaad ogaataa Oromadan mucaaradka ah horta waxay ku jiraan waa riyo.
Hay.
Waa riyo waxay ku jiraan.
Waan gartay.
Waxay ku dhihi markaad la sheekaysato markii tusaale ahaanba
Abiy laga saaro meesha.
Abiye meesha laga saaro yaan Oromo difaacaynaa.
Hay.
Markii Amxaaradu qabsato waxay dhihi markii Amxaara jabto bal annagu nimanka sideedaba horta dhulka Oromada waa dhul beeraley ah.
Hay.
Baasha xasiida la yidhaha aad uga soo goda iyo malabka, inkastoo hadda uu ka soo guuray. Malabka iyo xasiida iyo daafida isku haystaan.
Waan gartay. Hay.
Nimankan Oromadu intay inta isku haystaan buuro xooftada buuraha dhexdoodana ay helayaan meelo buuro oo ay ku boolo xoofteeyaan, xabad qash ka sii mahayaan.
Waan gartay.
Sideedaba nimankan Oromada uma samaysna dagaal.
Hay.
Inay intay dagaalamaan ama Amxaare iska celiyaan. Hadda soo Soomaaliya ma ah. Hadday dagaal ku qaadaan waxaa ka raaci doonta abu kabtayda jaanta iga gooni baa ka dhici doonta.
Hay.
Waayo Oromadu ciidan way leedahay, ciidan fara badan bay leedahay, xukunkiiba haystaan, laakiin niman u diyaarsan ma aha shidow in ay dagaalamaan ma aha.
Hay.
Nimankan Oromada OLA lagu leeyahay 300,000 ilaa 250,000 baa lagu qiyaasaa oo ciidana.
Hay. Hay.
Dowladda caawisaba.
Dowladda caawisa.
Dowladda Oromiya ee qolada maxaan ku dhahay Maya, dowlad deegaanka Oromiya ayaa dhaqaalihii ugu badnaa siiya.
Abiy. Hay.
Meesha waa lagu quudiyaa.
Waan gartay.
Weligoodna saasay ahaayeen.
Hay.
Weligoodna saasay ahaayeen.
Saasay ahaayeen. Waan gartay.
Marka nimanka waxa weeyaan cunnada unbaa la siiyaa, daafida unbay meesha ku cunaan, xoolaha bay ku qashaan, wax talo oo la weydiinaya adsadaan difaacinana ma jirto.
Hay.
Xaaladdu marka kulaatana waa isaga bixiba.
Iskaga bixi.
Waa isaga bixiba magaalada, waa isaga bixiba.
Marka Addis Ababa difaacayaan ma jirtaad leedahay?
Waxba ka yaabin.
Hay.
Haba ka yaabin.
Hadduu Abiy iyo ciidamadiisii 100,000 malyankii wata Oromada ahaa dabada ay la galaan Naasireedna ka waran oo Addis Ababa kusoo jimaadeeyaan ayagoo Oromo dhan oo isla socota?
Waxba ku xataa hadday Oromo odil kusoo jabhadeeyaan meel ma gaarhayaan.
Hay.
Wakaa.
Waa mahadsantahay Farogoro. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Makale ee caasimadda deegaanka Tigray.
Dhalaaqyo ciidan baa ka soconaya. Dowladda Itoobiyana waxay u badan tahay inay weerar ku qaato oo ay Getachew Reda ku badbaadinayso, maadaama dowladdu ay sheegtay inay taageersan tahay Getachew Reda, Getachewna uu yahay madaxweynaha saxda ee ayagu ay aqoonsan yihiin, Debretsion ayna aqbalayn. Ma laga yaabaa dowladda Etoobiya inay ciidamo halkaasi ka daadiso, Getachew Redna uu maaragtay xukunka dib loogu soo celiyo, halkaana ay dib uga dagaalamaan, xoogagan ku dagaalamaan?
Walaa horta Getachew Reda afku qaylo furtay, dowladduna waxay dhahaan waan ku garab istaagaynaa.
Waan gartay.
Dowladduna waxay tidhi waadan waan ku garab istaagaynaa. Nimankan Tigreegu ama qowmiyaddu Tigreegu waxay aaminsan yihiin Debretsion bay aaminsan yihiin. Ninkanna waxaa lagu shabadeeyey inuu camiil u yahay Abiy Axmed.
Waan gartay.
Abiy Axmedna maanta Etoobiya uu kala dirahayo. Amxaaru iska celin laayahay.
Waan gartay.
Marka xogow yaroo ciidan uu haystay iyo in yaroo ma garanaysa federaalka ah ayuu haystay.
Waan gartay.
Labadiiba waxaa hadda lagu yidhi waxaan ku dhahay waa inaad ama nidaamka Tigreega ku gowracnaato ama aad isaga baxdo dalka. Ama hee Ama aad isaga baxdo.
Aad iskaga baxdo.
Arrinta marka meesha taalla waxaa weeye ninka la yidhaahdo Abiya nimanka qurba joogta ee Tigreega waxay ugu baaqeen Debretsion ubadaa oo isaga soo baxa meesha. Intaad ubadaysid xukunka adeero meesha isaga soo Dagaal ha ku qaadin.
Dagaal ha ku qaadan.
Marka horta taladu way ku caddahay, laakiin Abiya wuxuu leeyahay ha ka soo bixin meesha.
Waan gartay.
Beri dhawata waxaa soo baxday in loo wado wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya.
In loo wado Getachew Reda.
Haddii halkaa lagu magacaabana tala dambe oo la weydiin Ma jirto.
Ma jirto.
Waka.
Aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Gabagabada warkeena ayaan soo gaarnay. Xaaladda kala guurka ee dalka Etoobiya ama maaragtay meesha looga guurayo federaalka, waxaa laleeyahay marba marka dambe way soo taraysaa xogtani. Maamul goboleedyada oo dowlad deegaanka Soomaalidu ka yahayna arrintaasi xataa waxaa laleeyahay madaxan bay hoos u horariyeen. Ma kula tahay maamaadii ay Soomaalida gabar yar ayadoo aamusnaan baa lagu meeriyaadii in Soomaalida lagu marsiin ama maamulka deeganka Soomaalida uu noqon doono maamul aqbala waxa kasoo jijira Etoobiya lagu doonayo gebi ahaanba in laga guuro federaalka? Ama waxaa laga yaabaa madaxweynaha deeganka Soomaalida inuu ku suntanaado diidmada qayaxan oo dee dagaal ka xiga, sidii Tigraygu ay u diideen hore ay u diideen in dastuurka la farageliyo ama federaalka laga guuro, oo dagaalka Tigray baan ogeyn wuxuu ka bilowday ee kowgaha lambar wanka inay ahayd federaalka oo dastuurka la faragelinayo ama qodobka 39aad laga saarayo. Marka madaxweynaha deegaanka Soomaalidu qorshe kale inuu qaato ma laga yaaba uu ku diidayo ama dadkiisa uu ku difaacayo?
Wallaahi horta arrintaasi waa arrin cakiran weeye. Xaaladda meesha ee ka taagan ee qoladan maxaan ku dhahaye deegaanada iyo waxaan laleeyahay hadda waa laga guurayaana. Mustafe inuu afka kasoo jeediyo waa laga yaabaa, laakiin waxaan isleeyahay uma qorshaysno dowlad deegaanku Soomaalidu isumayna qorshaynin inay Etoobiya wax fiicanna la qaybsadaan, iskana celiyaan wax alaal wixii xuquuqdooda iyada u dhimahayana iska celiyaan, weli mayna qorshaynin. Marka horta arrintaasi waa arrin caydhiinahon weli bislaanin weeye, Shidow.
Waan gartay.
Waa arrin hee Aan weli bislaanin weeye.
aan weli bislayn.
Laakiin Amxaaraba horta meesha soo marayso, Amxaaraba qabsan doontaba.
Hay, Axmaar wadada yartiin baa loo jeexay soomaha?
Maya, Amxaara hadday meesha qabsato baashiina ma ogolo, Oromana ma ogola inay Amxaara qabsato, Tigreena ma ogola. Marka weligoodba saddexda qowmiyadood way is haysan doonaan. Intay isku jabahayaan xaaladdu isbedelayso, waxay la tahay in futada la meermeeriyo un. Kolba madaxa la meermeeriyo.
Maydi hadday Axmaaro soo qabsato way usoo dowladeen sooma? Barnaamijkii rabtay ma waaye, waxay rabtay ma meesha rabtay ma usha loogu dhurtay Axmaaro.
Amxaara hadday qabsato Oromaan ka ogolay. Oromo xukunka bilaash looga xoog looga saaray ayaan ogolay.
Waa in federalismka laga laabto.
Laga laabto.
Aqbalin.
Aqbalaynin. Waxaan ogolaanayna Tigree baan ogolaanaynin, shucuubta koonfureed ummadaha kalean ogolaanaynin. Marka horta Etoobiya oo idilba dagaalma kama joogsanayo, weligeedna isma dayn doonto. Weligeedna Isma dayn doonto.
isma dayn doonto.
Marka bal meesha ku dambaysa un baan ogaan doonaa.
Ee dhanka iyo Soomaaliya maxaa ugu dambeeyey?
Soomaaliya ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa kolba qar buu wax ka tuurahaya. Kolba qar ayuu wax ka tuurahaya. Laakiin wuxuu miyirsan doonaa markii magaalada Muqdisho lagu kala safto ayuu horta miyirsan doonaa. Horta maamul goboleedyada uu aminka leeyahay inaan soo celiyo weeye, hal xaalo bay kusoo noqon karaan. Doorasho qof iyo cod inuu ka tanaasulo.
Inuu ka tanaasulo.
Doorasho qof iyo coda waa midu asagu lahaa. Doorasho qof iyo coda intii la sameeyo yuu asagu shaaduu la egyahay uu Farmaajo ku lahaa. Ma yeelayno inaad sii joogtana ma yeelin. Arrintuba horta Xasan Sheekh ku sugan yahay. Ciidamo ilaa 5000 ilaa 4000 gaar ayuu ku tababaranayo beeshiisa, wuxuu ku tababaranaya Baledogle oon ciidamo qaran ahayn. Oo rabaa inuu magaalada Muqdisho ku weeraro. Oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wuxuu rabaa inuu ku weeraro ninkii la odhan jiray maxaan ku dhaha Xasan Cali Khayre iyo Shariif buu rabaa inuu ku weeraro. Mana suuragelayso. Axmed Madoobena Kismaayo ku sugan yahay oon bisha November ayuu doorasho qabsanaya. Doorasho Ayuu qabsanayaa.
ayuu qabsanaya.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud anu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha isku dirin.
Isku dirin.
Ummadda Soomaaliyeed ha isku dilin. Ummadda Soomaaliyeed kuma ogola, kuma rabto. Intaa afartaadii sano waad qaadatay. Mandate-kaada maalinkuu dhammaado, ummadda Soomaaliyeed kaama aqbalayso dalkaas sii haysan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Faruga. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.